Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Manchester United. Waxaa laga soo warinaya shan ciyaartooy inay fasixi doonto bisha Janaayo, ayadoo dabcan ciyaartooydan garoonka Old Trafford aan looga baahnayn, sida haatan shabakada lagu magacaabo Manchester Evening News ee daabaceyso. Xidigaha kooxda Manchester United ka tagaya waxaa ugu horeeya goolayaha lagu magacaabo Dean Henderson. 24 jirkan wuxuu diidan yahay dabcan inuu joogo garoonka Old Trafford, xilli uu ogyahay goolhaya lagu magacaabo David De Gea inuu yahay goolayaha koowaad. Sidaa darteed marka Dean Henderson ugu horeeya ciyaartooyda United Janaayo ka tegi doonaan. Sidoo kale Jesse Lingard asigana wuxuu diiday qandaraas kordhin. Maantadii horena waxaa lasoo daabacay United ciyaaraanka inay ku doonayso 10 milyan oo pound ama ku dhawaa 15 milyan oo euro, waxaana baadi goob ugu jira Newcastle United iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo West Ham United oo xilli ciyaareedka hore qeybihiisii dambe waqti fiican ku qaata markii amaah lagu siiyey. Dhinaca kale Donny van de Beek soo galaya. Dabcan ciyaaryahankan Holandeeska wuxuu ku dhiban yahay garoonka Old Trafford, kursiga keedka ku jira tan iyo markii xagaagii 2020 imaada Manchester United. Saa darteed haatan ciyaaryahankan waxaa la warinaya bisha Janaayo inuu isaga tegi doono United, ayadoo qaar ka mid ah kooxaha EPL iyo sidoo kale horyaalada Yurub waxaa ka dhisan baadigoob ugu jiraan sida ay ku heli lahaa Holandeeskan tayada wanaagsan. Dhinaca kale Eric Bailly qandaraaskiisa ku egyahay June 2024, asigana wuxuu doonayaa kooxda inuu isaga tago, maadaama ciyaaraankan boos joogta United uu ka heli layahay. Sidoo kaletana haatan la warinayo in United bisha Janaayo ay doonayso qaadashada Jules Kounde. Marka Bailly wuxuu ku dhibanayay Harry Maguire iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Raphael Varane. Haddii lagu soo daro Jules Kounde, waxay ka dhigan tahay ciyaaryahankan dabcan mustaqbalkiisa usii dhammaanay, asigana wuxuu dalbaday in iska fasaxo. Ugu dambeyntii Phil Jones oo aan kooxda koowaad ka tirsanan, inta badan kursiga keed ku jiro, sidoo kale Manchester United daawadayaasha qamada tan iyo Janaayo 2020 si joogta aan ugu ciyaarin ama saaxada laga waayo, wuxuu dalbanaya in la iska fasaxo, sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacan. Ciyaaraankan waxaa dalab usoo direen kooxaha Watford, Newcastle iyo sidoo kale naadiyo kala duwan oo ka ciyaaraan Championshipka ama heerarka hoose ee dabcan Ingiriiska. Dhinaca kale wararka Man United waxaa qaybkay macalinka lagu magacaabo Brendan Rodgers ayaa kusii dhawaanaya magaalada Manchester, xilli macalinkan la hadalhaya shaqada inuu kala wareegi doono Ole Gunnar Solskjaer. Sida haatan la ogaaday, macalinkan u dhashay waqooyiga Ireland waxaa la sheegay guri u dhow magaalada Manchester inuu haatan iibsanayo ama uu degi rabo. Saa darteed waxaa le tani waxaa loo fahmi karaa in Rodgers kasoo agdhowaanaya garoonka Old Trafford, ayadoo la hadalhaya maamulka United inay dabcan Ole Gunnar Solskjaer shaqada ka wareejin doonaan, horaanta sanadka cusub loo dhiibi doono macalinkan tayada wanaagsan, kaasoo dabcan shaqo fiican ka hayo kooxda Leicester. Waxaa la leeyahay Rodgers hadda wuxuu soo degi rabaa magaalada Manchester meel u jirto waqti ahaan markii loo soconayo 45 daqiiqo, halka dabcan le goobta cusub uu soo degi doono waqti ahaan kooxdiisa Leicester u jirto markuu aadayo 2 saacadood, taasoo ay ka dhigantahay marka Leicester kasoo fogaana wuxuu kusii dhawaanaya Manchester United, maadaama la hadalhayo inuu qaban doono Janaayo 2022, sida la hadalhayo. Saaxiibada qiimaha badan, isla sheekooyinka Man United waxaa qaybka shabakada caanka Express waxay daabacaysaa iyo The Mirror in Mauricio Pochettino iyo sidoo kale Zinedine Zidane maankooda ay bedeleen, diyaarna u yihiin qabashada garoonka Old Trafford. Pochettino waxaa laga soo xiganaya dabcan inuu diyaar u yahay kusoo laabashada English Premier League, asigoo culays badan dareemayo, maadaama kooxda Paris Saint-Germain uusan ku qanacsanin hogaaminteeda. Sida haatan shabakadaha dabcan ay daabacayaan The Mirror iyo Express, waxaa la sheegay macalinka Argentineska inuu doonayo kusoo laabashada EPL. Hadda ka horna wuxuu ahaa favoriteka Manchester United oo xitaa Sir Alex Ferguson tala ahaan ku bixiyey in loo dhiibo Man United, laakiin xilligaas uu iska diiday, wuxuuna joogay kooxda Spurs. Marka Pochettino diyaar u yahay qabashada Man United haddii ay la soo xiriiriso. Sidoo kale Zinedine Zidane waxaa leeyahay asagana mowqifkiisa uu ka dabcay, wuxuu diyaar u yahay macalinkan Faransiiska qabashada kooxda Man United, inkastoo toddobaadyo kahor markii la hadalhay Ole Gunnar Solskjaer in la racadeynayo, Zinedine Zidane gebi ahaanba uu beeniyay sheekooyin ku aadan inuu qabanayo Manchester United. Sheekadan waxaa ka fahmi karnaa haatan ugu dambeysa mustaqbalka Manchester United inay ku xidaaban tahay in United maamulkooda ay wadaan tillaabo adag ku aadan Ole Gunnar Solskjaer in laga takhaluso 2da bilood nagu soo foolle. Saa darteed marka Zidane, Pochettino iyo Rodgers waa diyaar inay dabcan la wareegaan garoonka Old Trafford. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, warbixin ka hadleysa kooxda Arsenal. Waxaa le waa naadiga ugu mustaqbalka fiican dhammaan kooxaha EPL, iska badaya kooxaha Big Sixka. Warbixintaana soo dabaca shabakada caanka loo yaqaan CIS Football Observatory oo ka hadasha dabcan ama qiimeysa kooxaha kala duwan dhaqaaladoodii horumarka ay sameynayaan, waxay shaaca ka qaadeen Gunners-ka inay tahay naadiga ugu mustaqbalka fiican EPL, ayadoo xogtan lagu saleyna ciyaartooyda kooxda Arsenal joogta celcelis ahaan markii loo sameeyo da-dooda inay kusoo fadhiisanayso 24.9 ama 25 sana inay jiraan squadka guud adeegsada macalin Mikel Arteta. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal waxaa ku sugan Emile Smith Rowe, Bukayo Saka oo dabcan home grown players ah. Sidoo kale kooxdan waxaa jooga Gabriel Magalhaes, Ben White, Albert Sambi Lokonga, Takehiro Tomiyasu, Aaron Ramsdale oo dhammaantood dabcan da-dooda 24 sano tahay ama ka hooseeyaan, taasoo ay ka dhigan tahay marka mustaqbalka Arsenal inuu ifayo. Toddobaadyada ugu dambeysa kooxdan way soo kacday, haatan kaalinta afraad EPL laba dhibcood keliya u jiraan. Arteta kooxdiisana waxaa lagu dhawaaqay mustaqbalkood aad inuu ifayo, maadaama ay yihiin ama uu haysto ciyaartooyda EPL ugu da-day celcelis ahaan markii loo sameeyo average. Marka Arsenal ugu mustaqbal fiican.
Dhammaan kooxaha kale EPL ku sugan ciyaartooyda heystaa maadaama ay gabow ku dhow yihiin. Spurs ayagana markii aan firna ciyaartooyda Antonio Conte uu haysto xilli ciyaareedkan, celcelis ahaan da'du waxay u dhexeysaa 26.6 u dhexeysaa. Sidoo kale kooxda Manchester City ciyaartooyda Guardiola adeegsada xilli ciyaareedka markii la fiiriyo celcelis ahaan da'du waxay u dhexeysaa 27.1. Dhinaca kale markii aan soo qaadana Manchester United ayagana dabcan ciyaartooyda Ole Gunnar Solskjaer xilli ciyaareedkan adeegsanayo da'dooda sare u kacda markii uu soo qaatay dabcan CR7 oo 36 jir ah iyo Raphael Varane 30 sano kusii dhow iyo dabcan Cavani oo kooxda ku sugan, taasoo keentay celcelis ahaan ciyaartooyda United ku sugan da'dooda inay u dhexeyso 27.5. Dhinaca kale Chelsea ayagana markii la fiiriyo dabcan Thomas Tuchel ciyaartooyda heesta inta badan waxay u badan yihiin kuwo waayo arag ah, celcelis ahaan da'du waxay u dhexeysaa ayagana 27.6 ee u dhexeysaa. Dhinaca kale kooxda Liverpool markii la fiiriyo ciyaartooyda Klopp uu haysto waayeel u badan yihiin sida hadda muuqato. Kooxaha Big Six-kana, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga ciyaartooyda dabcan ugu da'da weyn haystaan waa Liverpool. Markii average laga sameeyo celcelis ahaan da'da Liverpool ciyaartooyda joogaan waxay ku fadhiisanaysaa 28 sano sida haatan diiwaan gashan. Ugu dambeyntii English Premier League kooxda dabcan ciyaartooyda ugu da'da weyn haystaan waa naadiga lagu magacaabo Burnley oo celcelis ahaan da'da ugu dhexeysa 29, ciyaartooyda haatan uu haysta macalinka lagu magacaabo Sean Dyche. Warbixintaas ka gudbeynaa, bal markaan aan soo qaadana saaxiibada qiimaha badan sheeko ku aadan ninkii Hazard ahay oo kusoo laabana English Premier League sida haatan shabakada RMC Sport ay daabaceyso. Hazard waxaa la sheegay dabcan wakiilkiisa inuu wadaxaajood kula jiro kooxda Newcastle oo diyaar u ah qaadashada bisha Janaayo ciyaaraankan tayada wanaagsan. Naadiga Newcastle milkiilayaasha cusub waxay ka caawin karaan ciyaaraankan Belgiumka inay gacanta kusoo dhigaan, waxayna kusoo qaadan doonaan ku dhawaad 40 milyan oo euro. Kani waa 30 jir, wuxuu ku fashilmay kooxda Real Madrid oo xagaagii 2019 ku qaaday dabcan in ka badan 100 milyan oo euro. Wuxuu diyaar u yahay kusoo laabashada EPL oo xilligii Chelsea uu la joogay laba jeer wuxuu kula guuleystay English Premier League, wuxuuna la qaaday FA Cup. Hazard culeys badanaa saaran, saaxiibada qiimaha badan. Muddadii uu joogay Real Madrid wuxuu u ciyaaray 54 kulan oo keliya, wuxuu dhaliyay shan gool, sagaal caawin ugu sameeyey. Macalin Ancelotti dhowaan ayuu sheegay ciyaaraanka inuusan celin doonin. Saa darteed marka waxaa le Hazard oo kusoo laaban doona EPL Janaayana waxaa qaadan doonta kooxda Newcastle. Ciyaaraanka Newcastle uu ku biirana ma diidayo, asigoo aaminsan dabcan Newcastle hogaamiye inuu ka noqon karo, ayadoo kooxdan qarash fara badan la gelin doono, awoodeedan la soo celin doono. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Wuxuu la hadlay shabakada caanka ee lagu magacaabo Telefoot sida uu soo xiganaya journalista caanka ee Fabrizio Romano. Mbappe wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed, wuxuu yidhahday wax isbedela ma lahan aniga tayda. Wuxuu dhahay waxaan ahay guuleysto, waxaan jeclahay kulan kasta inaan guuleysto, waxaan u ciyaaray ka dhawaajiyay laba kooxood awood badan. Wuxuu ka wadaa Paris Saint-Germain iyo Faransiiska. Waxaan doonay, ayuu ka dhawaajiyay, labada kooxoodba guul inaan la gaaro, laakiin ciyaaraankan wuxuu leeyahay objectiveka ama hadafkayga wuxuu inaan guuleysto. Saa darteed marka mustaqbalkiisa wax ka cusub ma leh. Mbappe wuxuu leeyahay sheekada sidii u taagan tahay. Markaan waxaa loo fahmi karaa ciyaaraanka mowqifkiisa inuu ku dhagan yahay oo ku aadan Paris Saint-Germain qandaraaska kula jiro inuu xilli ciyaareedkan dhammaysto. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabay Adrien Rabiot. Isagana wuxuu la hadlay shabakada Telefoot. Faransiiskan wuxuu sheegay dabcan uusan ka tagin kooxda Juventus. Wuxuu yidhaha mustaqbalkayga ciyaareed waa magaalada Torino, waan ku faraxsanahay magaalada Torino, Juventus aan ka tirsanahay, mustaqbalkaygana wuxuu yaal, ayuu ka dhawaajiyay kooxda Juventus, sida dabcan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay. Ugu dambeyntii sheekooyinka kama Romano uu soo daabacay waxaa qayb ka ah inuu soo xiganayo macalin kooxda Ajax Erik ten Hag. Asagana wuxuu waraysi siiyey shabakada lagu magacaabay ESPN. Wuxuu yidhaha Erik ten Hag sababtan u diiday kooxda Newcastle waxay tahay waxaan ku faraxsanahay kooxda Ajax, sababta wuxuu yidhaha cilaaqaad wanaagsan waxay igala dhexeeyaa mas'uuliyiinta kooxda iskale ama board of directorska, guddiga talada ka go'do. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey bal ka waran mustaqbalka, halkee qaban doontaa xil lala xiriirinaya kooxda Manchester United? Wuxuu yidhaahday aniga mustaqbal kama hadlin, waxaan ku noolay waqti xaadirkan la joogo, haddana waxaa ku faraxsan uu ka dhawaajiyey kooxda Ajax. Saa darteed wuxuu yidhaha way adagtahay mustaqbalka inaan ka jawaabo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaaga sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.